Waxa weeye arrin laga fursan waayey, dan baa kaliftay. Labaduba waxay arkeen lacag iyo wakti iyo fikirba inay arrintaa geliyeen, haddana dagaalku sii soconayo uun. Arrintu dee Suuriya way dhaafsiisan tahay ee gobolka oo dhan bay saamaysay, xataa Yurub bay saamaysay oo la wada ogyahay. Waxa weeye waa dhaawac furan oo doonaya in deg deg loo dhayo, sidaa aawadeed ayuunbay arrinta u galeen bay ola tahay, go'aankana ay u qaateen.
Doctor Sacadow, qorshayaasha ku jiray go'aanka ay wada qaateen Maraykanka iyo Ruushka waxaa ka mid ahayd oo muhiim ahayd weliba in xabadda la joojiyo, xabad joojintana ay dhaqan gasho maalinta Isniinta ah. Isla shalayna ciidamada dowladdu waxa ay qaadeen weerar ay dad badan ku dhinteen oo Xalab iyo Idlib ay ku qaadeen. Marka tallaabadaas macnaheeda maxay tahay?
Talabadaa mid quruun baad ku sifayn kartaa, waa ka faa'iidaysi weeye xabad joojinta. Mar haddaan la odhan xabad joojintu saakay bilaabantay ama galabtay bilaabmaysaa, ninba meesha bugtaa isagay balbashaaye, meelaha qaarkood bay isleeyihiin ka gaadhsiiya wixii ka horreeya 9-ka galabnimo ee subaxda maalinta Isniinta ee soo socota.
Xabad joojinta haatan la qorsheeyey ma kula tahay inay u dhaqangelayso sidii loogu talagalay?
Taasi waxay ku xidhan tahay dhinacyada gale ee weliba dhinaca Suuriya ah. Waa mid. Dhinaca kale, tafaahumka u dhexeeya labada dowladood oo waaweyn, Ruushka iyo Maraykanka, kolba halka uu marayo waa suuragal, laakiin anigu maanta kumaan dhaarteen.
Sababta maxay tahay?
Sababtu waxa weeye mucaaradadu waa qaybsan tahay. Mucaaradadii iminka markii hore qoladii la odhan jiray Islaamiyiinta xagjirka ee niman la odhan jiray Axraaru Sham iyo Jabhatu Nusra, oo markii hore Maraykanku uu diiday in loo aqbalo inay yihiin xagjir, oo in badan iyagiyo Ruushkaba hadal ku dhex maray, laakiin akhirkii iminka wuxuu Maraykanku waafaqay inay xagjir yihiin. Kuwaasi marka dhinacooda la eego, marka faallada maanta saxaafada Carbeed qaarkood ku qorneyd aan arkayay, waxa weeye waxaa laga yaabaaba inay arrintaba yidhaahdaan maya ka biyo diidaan oo horta iyagu intay midoobaan oo hogaankooda mideeyaan ay dagaalka halkiisa kasii wadaan.
Ustaadii, dhinaca kale waxaa jirtay in dowladda Suuriya ay ku eedeyso in qaar ka mid ah kooxaha xagjirka ah ay taageero ka helaan waddamada gobolka oo Maraykanka ay xulafada yihiin. Marka ma horseedi kartaa middaasi in Maraykanka iyo xulafadiisa isku dhacaan?
Maya, oo xulafada la sheegayaa runtii intay u badan yihiin de waa dowladda Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Kuwaasina iyagu tan oo kale maanta mar hadday iyagu arrintii dhamayn kari waayeen, u malayn maayo inay ku kalifi doonto arrintaasi haddaan waxayna dhicin inay Maraykanka ka hor yimaadaan. Hadday ka hor yimaadaanna wax alla waxay ka bedeli karayaan ma jirto.
Dhinaca kale marka aan fiirino waddanka Suuriya waxaa ku xeeran waddamo badan oo Carbeed. Arrintan haatan cusub ee Maraykanka iyo Ruushka inay isu soo dhowaadeen oo arrintii ay dhinac uga wada istaageen, gacan ma ku siinayaan bay kula tahay?
Waxay ila tahay waxay dareemi doonaan inay waajib ku tahay mar hadday iyagu markoodii horeba iyagu dowlada Carbeeda dhimayn kari waayeen arrintan, dowladahan waaweyne maanta tay keeneen inaanay ka hor imaneen, wixii ay gacan siinayaan ay siiyaan.
Siyaasadahan isbedbedelka badan ee gobolka ka soconaya iyo weliba Turkigii oo haatan si toosa dagaalkii u galay, wadahadallada nabadda ee laga dhawaajinayo, ma isleedahay arrimahaasoo dhan waxay soo shaacbixinaysaa awoodda sii kordhaysa ee madaxweyne Asad?
Shakitaasi kuma jiro. Awoodda madaxweyne Bashaar Al Asad iyadoo hoos u sii socota ayaa Ruushku meesha soo galay. Ilaa maalintuu Ruushku soo galay Suuriyana awooddiisu saruun bay u socotay. Arrinta maanta baqdinta, haddii cidi baqdini hadday hayso Bashaar Al Asad, waxa weeye labadaa dowladoodoo waaweyne markay iyagu danta eegaan tooda iyo ta gobolkaba, hadday gooyaan waxaanu raalli ka ahayn, waxna aanu ku qaban karin. Caawa hadduu seexdo tu ku riyoonaya ee dhibaatada ku yitaa weeye.
Dagaalka waddanka Suuriya waxa uu ka soconayaa in ka badan 5 sano. Marka dadka dalkaasi maxaa usoo haray?
Waxa maanta ay gacanta ku haystaan iyo waxa ay siday u eg yihiin unbaa u hadhay. Dalka cidi kama qaadayso Suuriyiinta oo weli Suuriyiintii dalkoodii way joogaan, ama ha ku gubteen ama yaanay ku guban. Hadday ididiila leeyihiin waa Suuriya oo hagaagtay, waa iyaga iyo dalkoodii oo weli halkan taagan, inkasta oo uu meel walba dab iyo olol ka baxayo.